Fadhiga Golaha Wakiilada ee subaxnimadii saaka iyo Golaha Baarlamaanka Puntland ay maanta cod aqlabiyada ugu qaadeen codsi madaxweynuhu ka codsaday in muddo kordhin loogu sameeyo magacaabidda Golaha Wasiirada, taasoo uu ka codsaday muddo 30 cisho ah. Kulanka baarlamaanka ayaa saaka subaxnimadii hore waxaa furay guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana isagoo sheegay in baarlamaanku ay haatan yaalaan laba warqadood oo ay midi tahay codsi ka yimid madaxweynaha Puntland, halka midda kale tahay miisaaniyaddii. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka codsigaasi in baarlamaanka loo akhriyo uu ka codsaday xogayaha baarlamaanka Puntland, kaasoo isagu halkaasi ka akhriyay codsiga madaxweynuhu soo qoray.
Warqadda tirsigeedu yahay 36/2024, Garowe, Janawari 27, 2024. Ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Ujeedo: codsi muddo kordhin. Mudane guddoomiye, markaan arkay qodobka 80aad farqadiisa afraad iyo qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaana la habboonaatay inaanu weydiisano Golaha Wakiilada Dowladda Puntland muddo kordhin 30 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka bisha Janawari 2024, iyadoo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed, islamarkaana aan waqti siinay soo dhoweynta iyo martigelinta wufuuddii nagala qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxda la doortay ee Puntland. Arrimahaas awgeed waxaa noo suurtogeli weyday inaanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddadii 21-ka casho ahayd ee dastuurku na faray. Sidaas darteed waxaanu ka codsanaynaa Golaha Wakiilada Dowladda Puntland in la sameeyo muddo kordhin bil ah. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Dhegeysiga codsiga madaxweynuhu uu soo qoray oo xogayaha baarlamaanka uu baarlamaanka u akhriyay ayaa waxa ay baarlamaanku guda galeen inay cod aqlabiyada u qaadaan, iyagoo ay maanta 51 mudane fadhiyeen, islamarkaana ay sidaa ku ansixiyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isagu ku dhawaaqay in muddo 30 cisho ah muddo kordhin loogu sameeyey golaha wasiirada ee cusub ee magacaabistooda.
Codsigii ahaa in muddo 30 maalmooda loogu daro xukuumadda madaxweynaha, muddo 30 maalmooda loogu daro inuu kusoo magacaabo xukuumadda, waxaan u codeeyey, waxaa ugu codeeyey 51 mudane oo dhammaan inta golaha fadhidaya. Sidaas darteed waxaa dhaqan galay maanta laga bilaabo inuu 30 beri haystaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay kusoo magacaabaan golaha xukuumadda cusub, taasoo ku eg 28-ka bisha February. Sidaas darteed waxaan u jeedinaynaa inay muddadaas kusoo dhammaystiraan golaha xukuumadda iyo barnaamijka xukuumadda si golaha loo horkeeno, loo helo xukuumad.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.